Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadka waxaan jeclay su-aasha u horeysa inay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax aan ku weydiino, iyadoo imtixaankii sida aad la wada socotaanba u dhowaan fooda inagu soo haya insha Allahu bacdayiidka, bal halka ay marayso xog ururintii imtixaanaadka iyo diyaargarowgii nidaamka xareynta foomamka ardayda ka qaybgalaysa sanadka imtixaanaadka.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, siba qaybta waxbarashada runtii oo had iyo jeer ku dadaashay inay kolba waxa cusub ee wacyigaa taagan runtii wax naga weydiiyaan. Haddaan arrintaa kaaga warramo, meel fiican bay maraysaa. Sida adiguba sheegtay, bacdalciid hadduu Alla idmo ayay imtixaankii qaadi doonaa bisha toddobaad labadeeda. Nimcadii Ilaahayna way noo daaday 75% waxaad moodaa in dadku Ilaahay idankii ay nafiseen, inta hadhayna Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga baranay naxariistiisu way noo sii socon doontaa. Waxaan ku rajo weynay inuu imtixaanka ku beegmo waqti dadku barwaaqaysan yahay oo ciiddii iyo soonkii iyo cibaadadii Ilahayna si fiican loo gutay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaa markaan ka baxo, foomamku sanadkan waxa aanu ku kordhinoo keliya sanadkan oo ku cusbaa nidaamka iyagii hore foom yar oo xog ururina oo nuugu talagalay fasalada form fourka ardayda ka baxaysa inaan bal ku ogaano waxaad iyo jeer kala bata oo dhowr jeer aan isweydiinaa. Arday baa masalan imtixaankii eightkii tiradii kuu fadhiisatay hadday 10,000 ahayd, 10kii kun ee eightkii kuu fadhiistay form one imisaa galay, dabeete ilaa form four imisa arday baa gaadhay, imisaa drop out noqday. Intaasaanu marmar analyse lagu sameeyaa, wasaaraddu isweydiisaa iyo hay-adaha kuwa la shaqeeya wasaaraddu. Waxaa markaa marka qaarkood dhacdaa in tiradii ardayda soo baxday eightkii tiro ka badani inay form fourka timaado. Marka kuwasan baa yimid oo dadkan xaggee ka yimaadeen? Dee eighkiiba may soo marin oo kamay soo bixine. Marka waxaa la isweydiiyey, bal haynu samayno xog ururin, ha ardaydan form fourka haynu weydiino intee talow eight soo martay, inteesan soo marin. Foomkaasi marka wax ciladu ku keenaya imtixaanaadkana ama ardayga ku keenaya, dee ardaygu 4 sano oo form one, form two, form three, form four buu soo dhigtay. Caqliga saliimkii marka wuxuu sheegayaa dee haddii la rabo in la ciqaabo, waxa ciqaabtiisa laga bilaabi lahaa fasalka koowaad in laga bilaabay ahayd, ka labaad, ka saddexaad, intaa in la qabto. Mar hadduu ardaygu form four iminka marayo, 4 sanana oo dugsi saraana uu soo dhammaystay, waa khasab imtixaankii u gelaya form fourka. Laakiin foomka waxaanu uga dan leenahay xog ururin inaanu ogaano, wasaaraddu ogaato bal tiradan ardayda ee soo korodhaa siday ku yimaadaan. Markaan imika qaarkood iskuuladii keena eegnay, ardaydu waxay badan yihiin badankoodu bedel ama dibadaha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan gobollada kale ee dalalka aynu jaarka nahay ama Somaliland gudaheega. Ardaygu waxaa laga yaabaa in qaar iskuulka intay iskaga tageen oo adult educationka soo mareen la qiimeeyo. Aduu arday noocaasa inta looga dan lahaana intaas ahayd, wax mushkilada oo kaloo jirina ma jiro. Markaa meel arday iskuuladuna badi dhammaan waa la soo wada buuxiyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya maamulayaasha dugsiyada iyo guddoonada waxbarashada oo arrintaas si fiican u socodsiiyey. Waanaynu baraynaa ardaydeenu waxa weeye, ardaygu waxa weeye hadduuna dugsiga dhexa soo marin, uuna kasare soo marin, jaamacad aw tagaa faa'iido keeni mayso. Marka waxaynu baraynaa sida innaga inoogu qoran shuruucdeena dalka, waa 4 sano, 4 sano, 4 sano inuu ardaygu soo dhigto 12-kaa sano.
Laakiin guddoomiye, waxaa jirtay in dugsiyada qaarkood oo kale ay si qaldan u fahmeen in iyaga dana gaara laga leeyo oo kale. Arrintaa iyada ma jirtay? Saasay soo afgaratay?
Meelaha qaar bay waxoogaa ka jireen. Waxay ahayd gobolka Awdal oo keliya sagaal iskuul. Dee waxa weeye warka nina si u qaaday, laakiin si gobonimo leh oo runtii si aad u dadnimo leh markaanu isku dee gudda dhacnay eenu dhabtii iskula tagnay een anigii wasiirkuba tagnay si loojiga, iyaguna way fahmeen. Iyaguna wax kale may sheegayn, waxay lahaayeen waa nagu yar kedis. Runtii waxay lahaayeen nacam sanadkan kamaanu talagelinoo dee soo guurto fara badanna way nala joogtay, horena laguma sii sheegin. Annaguna waanu fahansiinay inaan wax dhibaato ah ama ciladi jirin. Waxaana runtii si fiican uga qayb qaatay oo nala galay aqoon-yahanada sida Professor Saleebaan iyo sulaadiinta iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaari, qolo caynkaas oo odayaalaha isku kaaya dhegaystay. Dabadeetana markiiba arrintii way iska dhammaatay, wayna soo gudbiyey foomamkii oo guddoonka waxbarashada way ku soo wareejiyeen, wayna iska dhammaatay arrintaa. Iyaguna faham bay u baahnaayeen, waananu isfahanay, way soo dhammaatay arrintaas. Wax weyn ma jirin.
Waa tahay guddoomiye, marka foomamka laga yimaado, maxaa isbeddelo kaleod ku samaynaysaa sanadkan imtixaanaadkii, maadaama goobo fara badan oo berigii hore imtixaanaadka lagu qabtay ay cidhiidhi badan iyo arday ka dhaceen arrimo qashi oo kale ah?
Horta sanadkan Runtaa fiican, sanadka wax badan baan rabaa inaan ka bedelo. Sanadkan waxaan rabnaa inaanu u bixino sanadkii la dagaalanka cheatingka, waayo haddii kaasoo ummadnimadeenna iyo qarannimadeennaaba de wax noqonayo, ummad waxaynu noqonaynaa ka adkaan weyday caruurtoodii. Carruurta waxaan rabnaa in si cadaalada ay ku kala badiyaan carruurteennu, oo ninkii wax yaqaanaa au soo baxo, kaan wax aqoonin heerkiisa ku soo baxo, kii kale u baahan dib loo celiyona dib loo celiyo. Waxaynu u baahannahay in carruurta ku tartanto aqoon, laakiin ma rabno in carruurta ku tartanto smartphone. Ninkii isagoo waxba baran inuu halka intuu imtixaankiisii sawiruu dibadda u diro, dabadeeto looga soo shaqeeyo, warqadii inoo dhiibo isagoo waxba garanayn. Waxaanan dareensiinayaa ardayga iyo waalidkaba arrintaas inay tahay khasaare hagoogan. Haddaad faa'iido u arkaysa ardayow ood aaminsan tahay xariifnimo inay tahay inaad cheat garayso oo waxaanad aqoon intaad bannaanka lagaaga soo shaqeeyo, dabadeeto aad ee ku keento, dabadeeto aad sidaa jaamacad ku gasho, waa khasaare weligii ku daba soconaya. Marka ardayga iyo waalidka waxaan leeyahay, waalidkana waxaan kula talinaa kolle sanadkan shuruuco fara badan oo ilaa heer maxkamadeedana waanu soo saari doonaa insha Allah. Beryahan oo dhan, sanadka o dhan waxaanu ku mashquulsanayn hawshaasaanu ku jirnaa, waayo waxaanu aragnay sanadkii dhaweetay iyo kii ka horreeyeyba in arrintii xoog faraha ka soo baxayso, wixii la odhan jiray cheatingkii, ardaydiina cheating isku hadlaynayso. Annaguna markaa imika difaac adag baanu u samaynaynaa oo raaca koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad bal runtii cidna lagu xadgudbi maayo, laakiin intaa in leeg cid loo samayn doono imika February ma jirayo xagga cheatingka, because kullukum raaci wa kullukum mas'uul can riciyatihi. Ilaahay da anagu mas'uuliyadda imika hayna oo nagu ogyahay oo noo dhiibay intaanu haynana, marka inaanu ummadda u soo saarno cidaan waxba garanayn waa mas'uuliyadna saaran, si heer qaraar noo saaran, si heer islaamnimo aan noo saaran, si dadnimo aan noo saaran. Waxaanan jecelahay runtii cid kastoo wax garanaysa oo Somalilandari arrintaa inay ka warwarto kana waanisa carruurta, waayo waxa weeye waxaynu carruurtu waxba inooma qabtaan, xoolay inooma eegaan, beeray inooma eegaan, buuggaasaynu u dirnay. Dee inanku buugga aynu u dirnay inuu ka shaqeeyo weeye. Waxba tari maayo smartphone iyo si inuu lagu faamo. Ee qaar baa soo samaystay saacado qishka ah iyo qalimo qishka ah. Wax alle waxay taraysaa ma jirto. Ummad baaba'doo duntaynu noqonaynaa haddaynu halka hamigeynu halkaynu inaynu soo saarno dawooyin iyo hub aynu wax iskaga difaacno iyo cilmi aynu wax meel ku gaadhno, halkaynu kaga ahmiila haddaynu ku fikirno uun mustaqbalkeenni ku soo koobno. Ardaygeenii form fourka ahaa eenu heer jaamacadeed u wadnay hadduu ka fikiro uun siduu ku gudbi lahaa isagoon waxba akhrisanoo waxba garanay, waa ayaan dar.
Gudoomiye, waxaa jirtay wasaaraddu waxa weydiiyey qiimeyno kala duwan dugsiyada sare ay ku sameynaysay, sidoo kale jaamacadaha. Waxaa jirtay jaamacada laftigooda la xidhay markii ay mustawihii aqooneed laga waayey. Ma jiraan mar intii aad xogta foomka ururinaysan oo kale iskuulla aad ka weydeen qiimeyntii loo baahnaa ama aan buuxin shuruudii looga baahnaa oo ka hadhay imtixaanaadka?
Maye, waxa weeye horta ma jiraan, laakiin waxa ayaan darra ah horta waxaa noogu dhib badan markay noqoto xagga foomamka iyo soo xiraynta documentiska magaaladan aan joogna, caasimadda Hargeysa, ay noogu dhib badan. Iminka halkan iskuullada aan ka yeedhin doonaa waa iskuullo public iyo private bay iskugu jira. Marka laga reebo gobolka Beligubadle oo isagana sare iyo dhexe aan laga hayn, oo runtii aan aad ula yaabanay. Beligubadle aad bay u dadaal badnaan jirtay, haddana imika ma hayno documentiskiisii sare iyo dhexe midna ma hayno. Halkaa imika waxaan ka yeedhinaya uga faa'iidaysanaya su'aasha dugsiyada ilaa imika aan documentiskii laga hayn, imtixaankiina waxba ka hadhay. Imika iskuuladii kale kaadharkii baa nuu samaynaaba, kaadhad samayntii baa lagu jiraa oo la qoraa. Iskuullana ilaa imika documentiskii lagama hayo. Waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto iskuullada aan akhriyo. Waxa ugu horreeya iskuullada aanan weli hayn oon soo gudbin documentiskii aan soo xirayn: Cali Jaamac, Sheekh Madar, Waraaba Salaam, Xaraf, Abaarso, Balligubadle sare iyo dhexe, Umulquraan Boys dhexe, Geeralis iyo sare. Midna lagama hayo iskuulka Umulquraan dee mooye sanadkan miyuu ka hadhay? Ilaa imika waxnu jawaaba kama hayno. Number 10 Caalami laba oo dhexaa lagama hayo, Red Sea lagama hayo. Intaa iskuul waa ilaa 11 iskuul. 11-ka iskuul malaha 2 bilood ka hor baa documentskii la soo xiray, 3 bilood ka hor, ilaa imika kama hayno. Marka waxyaalahaasi way dhacaan oo iskuulla sidaa u jiitamaa runtii way jiraan, laakiin akhirka way soo wada xereeyaan, inkastoo dhib badan nagu tahay annaga.
Laakiin guddoomiye, maxay noqonaysaa waqtiga u dambeeya ee matalan aan la dhaafi karin ee aanay ka qayb qaadan karin imtixaanka haddii ka dhaca deadline-ku?
Dee mushkiladda jirta waxa weeye horta kolkaan annagu imika deadline markaanu imika qabanno, Maamulihii hadhow waalidkoon waxba ogeyn buu u tegaya, markaa muxuu odhanaya xafiiskii imtixaanaadku uu diiday inuu iga qabto. Waalidkoon dheg la qabta lahayn baa kuwa imanaya, iminka kama war hayaan. Waxaa laga yaabaa waalidkaasi inay mar hore fiidii yaraydba bixiyeen, sawiradiina carruurta sawireen, lamana garanayo ilaa iminka waxay ku maqan yihiin. Waalidkii ma dabagelayo oo ma odhanayo war documentiska carruurta maxaad u gudbin weyday. Marka waxa weeye annaga deadline-ka iyaga iminka dhowaan inaan ku dhawaaqnaan rabnaa halkaa TV-gana insha Allah iyadoo ogeysiisaan idiin gelin doonaa, waqti baanu qaban doonaa. Waxaan rabnaa inaan kala yar tashanno wasiirka iyo agaasimaha guud iyo inaan waaxyaha wasaaradda ay khusayso iyo aariyooyadana kala tashanaan rabnaa si go'aan dambe kama dambaysi aanu u gaadhno oonu dhahno waqti go'an oynu isla ognahay. Aariyooyadana waxaan halkan u marinayaa siiba horta waxaan aad ugu hambalyaynayaa gobollada dalka dhammaantood si nadiifa oo xarraga ku jirto ayaa loo soo wada gudbiyey. Gobollada ugu fogfoga xataa wadada qaloocan leh toos inoogu xidhnay Buuhoodlaa ka mid ah, hal arday kama maqna, documentiskoogii way soo gudbiyeen. Runtii form keliya oo ka habsaamay baanu dib ugu celin oonu foomkaa dib soo buuxiya. Gobollada kale oo dhanna mar horeba way wada keeneen, gobollada dhan waanu ka haynaa. Mushkiladda jirtaa waa Hargeysa, Hargeysa weeye. Weliba dugsiyada dhaxaa noogu daran. Dugsiyadii sare Hargeysa badidooda waanu ka haynaa dhammaantood runtii iska dheh, laakiin dugsiyada dhexe public iyo private ba ayaa noogu daran oonan runtii aan hore usoo xiroon, waana dhib jira, waana hadhowna maxaa kaarkaygii habsaamiyey, maxaa kaarkaygii dib u riday, maxaa iskuulada naga reebay baad arkaysaa. Waalid yaacayaa kuu imanaya, carruurtii baa la siiyey, annaga kuwa iyagii lama siin. Laakiin iminka in laga hortagaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye
Gudoomiye, intaan halkaa ka bixin, iskuulle waxaa jiray iyaguna iskuulle 3 sano iyo ku dhigay ardayda fasalka afraad, kuwa ayaga ma ka reebtaan?
Haa, ayo kuwa waataan hawshoodii way naga dhammaatay, way soo afjarantay. Iskuuladii sanadkan baa ugu dambeeyey, laba iskuul baa ugu dambeeyey oo la siiyey sanadkan, waa la soo afjaray. Wax dambe laga dambeeya sanadkaa ka dambeeyo oo saddexaad la yidhaho la maqli karana Somaliland ma jiro. Arrintaasi way soo afgo'day, way soo afjarantay. Ciddii dambe lagu arkaana iyadaa iskuulkeyga ku duushay. Go'aan baa ka soo baxay wasaaradeed, wax dambe oo la yidhaha 3 sano oo Somaliland ka jiraya ma jiro, waayo waa shuruucdeenna aynu dhiganay dalka u yaalla inoogu qoran tahay inuu dugsi noqdo iskuul waliba ka hoose laga soo bilaabay ilaa ka sare waa afar afar sano. Afartaa sanaana hirgeli soo soconaysa hadduu ilaa yidhaah. Waxaa harayo keliya iskuullada miidiya carabiga qolada ah, iyagana xataa iskuullada Suudaanta Xamdaan iyo qoraal baan nuu qornay aan leenahay ka soo jawaaba sababta waktiga idinku habbooneed degdeg ugu imika uga gudbaysaa. Tagana caalamkuu ka gudbayba waa laga ilbaxay. 3 sano waxa la yidhaha adduunyada meel 3 sano wax lagaga baxaa ma jiro. Waa shortcut yar oo la raba in lacag lagu ururiyo oo ardayda la yidhaha hal sano, laakiin halka sano ardayga uu ka maqan yahay. Runta markaan kuu sheego waa wax ardayga ka maqan.
Waa tahay Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka. Waxaa kaloo jecel inaan ku weydiiyo, waxaa dalka Somaliland ay bilaabeen manhajkii cusbaa ee qaranka oo markii u horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ay Somaliland si gaara u yeetay manhaj calaamadda astaanta qaranka ku sawirayay, isla markaasna ka taabagala dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka labadaba. Xafiis ahaana waxaad ka diyaarinaysaa sanadka waxay ahayd manhajka cusub oo ay qaranka oo keliya in imtixaanaadku ka yimaadaan. Arrintaa ma ku gashan, ma hubsan in dhammaanba dugsiyada dalku si miisaan loo gaadhay manhajka qaranku?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waanad mahadsan tahay. Haa, ilaa intaan imika xogta ka hayno dalka waa la wada hadlaa, weliba anu specially aad baanu la wada hadlaa, because waxa weeye imtixaanka aanu qaadayno waa inuu ku salaysnaadaa manhajka, sida adiguba sheegtay. Manhajkuna waa inuu dee ardayga miskiinka ah yaree tuulo jooga haddaanu manhajkii gaarin xaq looguma laha inaan imtixaan kaga qaadno, waxaan loo dhigin. Marka badi feedback aan ka helay waxa ka yar cabanayeenoo habsaansanaa waxay ahaayeen historygii iyo ingiriisigii. Labadiina qolada heemana waanu isla waan ka wada hadalnay, meel walba way gaadheen. Waxa weeye kolkii ugu dambeysay Baran baan aad ogu lahaa nama soo gaadhin, markii dambena Baranna waxaa la ii sheegay inuu iyagana au gaadhay. Sidaa awgeed sanadkan imtixaanka annagoo taa ka duulayna iyo habacdaa yaree gashay, maadaama manhajka cusbaa, waana guul qaranka usoo hoytay runtii de in horta wax astaanteena ku samaysan cidna inaga caawin oon inagu aqoon-yahanadeena inoo qoreen inay noqoto. Waana errors yaryar baa ku jira oo minor, buug walbana first editionka koowaad error wuu soo galaa, teeb erroraa iska imanaya, waxyo badan baa iska waxa weye, laakiin second editionka wuu wada saxmaya. Waxyaalaha yaryarna wax wax u dhimaya maaha. Imtixaanaadka dhowr su-aalood bay soo weydiiyeenoo meelaha qaar laga soo weydiiyo la yidhaahdaa meelo yaryar oo qaladaad yaryar aanu aragnay buugta gudahooga. Waxaanu u sheegnay inaan imtixaanka wax qaladi ka imanayno. Sanadkan imtixaanka gebigiisa waxaanu ku qaadayna horta form fourka iyo eightka, waa labadaa buugun. Labadaa buugna runtii qaladkoogu aad buu u yaryahay. Waxaan kale qaladkuna sideedaba dee annaguna waanu haynaa koobiyada, wax weyn waa wax iska saxmaya.
Kolkol type error baa iska dhaca. Iminka haddaad warqad qoraysid, waxaa laga yaabaa inaad Maxamed iyo Maxamed oo kale isku qaladid iyo Maxamuud iyo waxaynkaasa, inaad meel dhii ahayd ka tagto. Wax badan baa jira. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay su'aaluhu qaar sida loo weydiiyey ardayga ama qoraagu u qoray ay ka yar duwan tahay sida uu macallinku u yaqaano. Marka waxaasoo dhan, laakiin second editionka iminka buugtan waa la faafiyey, waa la soo ururiyaa, waxay la sameeyaa wasaaradda waxbarashadu kormeer. Qolada buugta daabacday kumbaniga la siiyey heemana way direen, waa la soo ururiyaa, waana la saxayaa waxyaalaha yaryar ee qalqaldan. Wax kaloo dhibaatooyina ma jiro, waana guul weyn runtii. Aad baanan ugu faraxsanay. Ardadana waxaan ugu bishaaraynayaa inayna wax weyn ka werwari doonin sanadkan. Waa form fourka labada buugay ka fargaraynaya, waa kuwa secondarygan waxaa laga rabaa buug four, form fourka unbay ka fargaraynayaan. Three iyo two iyo one midna kuma jiro. Eightkuna buugga sideed, fasalka sideedaad unbay ka fargaraynayaan. Seven iyo six iyo five kuma jiraan. Laakiin waa sanadkanu loodka ka dambeeya iyayna ku talagelin, iyagu way haystaan syllabuskii, wuu yaalaa dalka, meel walba waa laga helayaa si caadiya. Iyagu sanadka dambe hadduu Ilaahay idmiina gaadhsiiyo loogu geli doonaa imtixaanka.
Waa tahay, guddoomiye, mar haddaad manhajkii qaranka ka diyaarinaysaan imtixaanaadkii, maxaad idin ka bedesheen dadkii diyaarin jira, macallimiintii ama dadkii ilaalin jira oo kale? Wax isbeddel ku jira sanadkan?
Horta diyaarinta iminka cidina imtixaanka nooma diyaariso. Imtixaanka xafiiska imtixaanaadku isagaa diyaarsada. Weliba mustaqbalka iminka sanadka soo socda oo kale waxaan rabnaaba inaanu xataa wax naga caawiyaba aananu u yeedhan. Waanu isku filaanay runtii. 20 sanaanu imtixaan diyaarinaynay. Iminka wixii ka dambeeya waxa weeye data bankiyana waanu leenahay, way noo buuxaan baananka iyagu. Ilaahay mahayaa ka gaadho. Waxaan ku rajo weynahay inaanu si walba ku diyaarin karno hadduu Ilaahay idmo. Runtiina waxaa kaloo halkan rabaa inaan iyadana ammaan u mariyo. Isku filaanshaha waxaa ka mid ah xagga dhaqaalahana wasaaradda maaliyaddu runtii qarankoo dhan, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, xafiiska imtixaanaadka miisaaniyadiisii isagana waa loo diyaariyey. Waxa keliyoonu codsanaynaa un bay noqonaysaa sanadkan, annaga dalal fara badan baan geynaayo inaan maaliyaddu waxay nagula shaqaysaa si aada u qurux badan, in si fudud oo lacagaha imtixaanaadka in naloo yar fududeeyo, waana naloo fududeeyaa runtii, maadaamanu dalka ilaa xuduudihiisa tagno. Taana runtii waxaan aad ugu hambalyeynaya wasaaradda maaliyadda qaran guud ahaan, imtixaanaadka si gaaraa naloola shaqeeyaa. Marka wax waliba way noo fududaadeen sanadka, wax werwaroo naga hayaa runtii ma jirto. Miisaaniyaddiisi waa diyaar oo already waa la soo daayeeyo, waanu haynaa, waa ognahay.
Waa tahay, guddoomiye, waxaa jirta xuskii munaasabadda 18-ka May oo qaranku aada ugu dabaaldegaa soo dhow, abaaray dadku sidoo kale kasoo kabadeen, iminka roobka bilaabmay, nimcadii bilaabantay, iidii iyo rabadaantiina isku soo xigaan. Goormaad u baxaysaan hawshii kale ee ahayd madax taabashada, si toos oo tagtaan goobihii imtixaadka laga soo diyaariyay xogtan?
Runtii xalay baan wasiir ka wada hadlayna arrintaa. Waxaan jecelahay wiiga soo socda, labada wiiga imika fooday nagu soo haya, inaan u baxno weliba bari iyo galbeedba. Weliba galbeed imika wasiirku badi uu soo marayba oo isagaaba wareegayo, diiwaangelintiibuu u tegey, uu uga faa'iidaysanaya. Marka dhagax buu laba shibrood ku wadanayay. Barina uu ila soo hadlo, wuxuu yidhi waa diyaar garoow, waxaynu u baxaynaa xaggii bariga. Bari aad baan u danaynaynaa, abaar badanna way ku dhufatay runtii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu cawiil celin fiican siiyo oo barwaaqo loogu bedelo. Ardaydana inaanu soo aragno ishooda iyo aqoontooda iyo halkay wax marayaan iyo siday u abaabulan yihiinna waan danaynaynaa. Marka runtii waan jecel lahay inaanu soo taabanno oonu muddo ku maqnaano hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, Daawud Axmed Faarax, waxaan jeclay su-aasha u dambeysay barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka. Mar haddii imtixaanaadkii ay ka tahay waqtigii ugu dambeysay aan ku kulanno barnaamij noocan oo kale, imtixaankeena ana waxba inaga hadhin, maxaa fariinaad uga faaidaysanaysaa barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland?
Aad baad umahadsantay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa ardayda, horta mid baan leeyahay. Sanadkan waad ogtihiinoo imtixaanku awal waxaad soo diyaarin jirteen ardayga form fourka, from form one ilaa form four baad diyaarin jirtay. Sanadkan waa buug keliya lagu diro form four. Sanadka waxa inoo ballana la dagaalanka cheatingka noogu magac darnay inaad nagala qayb qaadataan oo sanadkaa maanta ah haba yaraatee wax cheating inaynu iskula iman, maadaama buug keliya diyaarinayno. Halkaad awal ka diyaarin jirteen afarta buug oo afarta sane kala duwana, waxa weeye sanad keliya ay tahay. Kuwa dhexana sidaa ay lamida. Sanadkan waxaa ceeba ardaygii, arday markaan leeyahay anigu ardayada iyo ardaygu waa noo wada arday uun. Marka in lab iyo dhidig loo kala saaro micno weyn ma samaynayso, because waxa weeye arday mar haddaan dhahno waa jamac. Marka arday kasta markaan leenahay habliyo wiilal buu iskugu jiraan. Waxay noo ballanay inaan qofna laga ogoleyn, ardayna auna la iman karin wax cheating ah, weliba bahalka moobilka la yidhaah. Iminka shuruuc baan wadnaa, garyaqaanaanu soo casunnay, howlo badan baan qaban doonaa.
Waxa weeye meel adag baanu isla gaadhaynaa ardaygii ka tanaasuli waaya. Waxaan runtii bilaabaynaa wacyigelin fara badan. Waalidkana waxaan jecel lahay farkeli fool ma dhaqdo in lagala qayb qaato, inkastoo waalidka badidooda ku mashquulsan yihiinba masaariifta, weliba haweenku runtii. Laakiin waxaa loo baahanyay waa bal waalido at least waxaad ka warhaysaa marmar waxa nagu dhaca inankaaguba inankii oon imtixaankaba gelin buu waalidku kuu imanaya oo inanka shahaadiisii meeday, inanka ardaygana been buu hadduu raba iskaga sheegaya imtixaankaba isagoo gelin. Way nagu dhacday kaysas badan oo caynkaas. Waa bal horta waalido inankaagan inuu imtixaanka form fourka iyo ama ka fasalka sideedaad u fadhiisanayo horta bal hubi oo bal maamulihii weydii oo bal xaqiiji ardaygani ma diyaar garoobay mise wuu tagaa una ila wuu kaa baxaaye hawl kaluu qabtaaba markuu adiga kaa tago. Hadduu rabo qaar baa buugta inta meel iska dhigaan shaqooyin kale ka shaqaystaba. Markaa bal horta hubiyo inankaagu diyaar imtixaankii ama inantaada diyaar ma u tahay imtixaankii, oo ilan iskuul baan ka imid unbuu kuleeyahay, hadday doonto xafiis buu ka soo rawaxayaaba oo meelo kaloo ka shaqeeya. Bal horta hubi oo waxaan daba isdaba way nagu dhacday inan iyo aabihii halkan noo wada yimid, intuu aabihii waa barshahaadii keen muxuu keenin inuu imtixaankaba ma gelin, magac miday isku dhow yihiin buu u sheegay, uu yidhi markaasuu magacii naloo sheegay, annaguna sawiradii baanu haynaa. Wada wuxuu haystay inaan waxba diyaar ahayn oo meel kala daadsan, annaguna waxa keliya nu ilaalay waaba documents. Markii baanu soo dhignay de halkii baa laysku qabsaday oo xaqiiqdii taabato, waar adigu maanad hebel hebel ahayn adee maada imtixaanba galay. Marka waxa weeye mushkiladdu bal waalidoo ka warhay ilmaha ka warhay. Waxaan farayaa ardaydana, waxaan farayaa maadaama imtixaankii sidaa yahay waqti fiican aad haysataan, war waxaad cheating garayn lahayd imika 2 bilood baad haysataa, labadaa bilood wax walba waa korkaa lagaga qaban karaa, calaa dahri alghayb ayaad ku kafargarayn kartaa waxa ku dhibaya. Marka intaad mobil iyo balaayo ka fikiri lahayd khatar imtixaankaaga geliya, annagu sanadkan cheatingka waan la dagaalamaynaa. Ooyi doono aayar joog bay carruurta odhan jirtay marka carruurtu ay ciyaarayso, hoy hebelow ooyi doono aayar joog. Waxa weeye waa calaa cali hadhow calaa cali doonow, maxaa layga kasalgareeyey, maxaa laygu haystaa, aniga ma ahayn kaiga shisheeyuu ahaa intuu warkaasi iman lahaa. Waxaan uga digaynaa waalidka iyo ardaydaba, sanadkaa ma ogolaanayno, sanadkaa ma ogolaanayno, way naga go'an tahay cheating. Wixii aanu arki weyne dee nala xada waa halkiisa, laakiin dagaal cir iyo dhulaanu ku qaadaynaa. Waxaana weeye weliba ilaalintii waxbaan ka bedelaynaa qaabkii ilaalinta. Haddii awal cid kuu fududaysa aanu keeni jirnayoo si kale loo wada macaamili jiray, sanadkan wax badan baanu ka bedelaynaa oo cusbaanaan doona. Cidayna ha ku talagelin sidii waalidoona haddaad ku bixisid macalinka na ilaalinaya lacag la siiya, haddaad lacag ku bixisid ogow adaa cheatingkii ka qayb qaatay. Annagu ardayga lacagtaa yaree feeda ah ayaanu ka qaadnaa, $8 baanu ka qaadnaayoo fee ayaa naloo soo shubaa. Ka sare waa marka privateka laga reebo, privateka waxaa lasoo shubaa waxaanu ka qaadnaa $20 ardayga privateka dugsiga sare ah. Ka dhaxana $10 baanu ka qaadnaa dugsiga dhexa weeye. Dugsiga sare ee publica $8 baanu ka qaadnaa, ka dhaxana waxaa laga qaadaa $3. Intaasaa xafiiska imtixaanaadka soo gaadha, intaasaanu nagu fee ahaanna soo gaadho. Lacag kaloo imtixaan loo qaado oo ama macallin ugu talagala ama supervisor, waalidu haddaad bixiso adigaa mas-uulka ah. Ardayga ku yidhaa waa la iweydiiyanaa, annaga nala soo xidhiidh, xafiiskayga la soo xidhiidh. Ciddii lacag kale ku weydiiso tiraa waa imtixaanaadkii. Kaarka bixintiisa lacag kuma bixin, kuma qaadno. Lacagtaa feeda ee laga soo qaaday ayuunbaa annaga xafiiskayga imtixaanaadka intaasaa soo gasha. Hadhee meelo badanna suuqa waan ka maqlaa, laakiin annaga waxna khuseeya maaha. Annagu intaasaanu qaadnaa, intaasina account bay ku dhacdaa xafiiska imtixaanaadku leeyahay, jeebka Daawud kuma soo dhacdo. Waa in wax laysla ogyahoo la yaqaano, waa lacagta lagu fuliyo imtixaanaadka. Waayo iminka cidna caawisa qaranka mooye, miisaaniyadda qaranka mooye, hay-adihii badi waa xafiiska imtixaanaadka waxba ma siiyaan, wax 30% ka yar bay EU-du nagu caawisaa. Markaa innagaa isku filaanay, Ilaahay mahadaa ka gaadho. Waalidkana waan ku hambalyaynayaa, lacagtaa feeda si qurux badan bay usoo bixiyaan runtii, ma sagsaagaan. Maamulayaashana waan ugu hambalyaynayaa, iyaguna runtii way soo shubaan, account baan leenahay. Inkastoo sanadkan sarifkii iyo annaga qudhaas nayar taabatay oo qiimaha Somaliland baa laku qaadayna lacagta runtii, ardaygu wuxuu heli kara waa lagaga qaadayay, kumaanu xujayn dollar keliya. Account baanu uga furnay bangiga dhexe laanta dhexe, lacag Soomaaliya lagu soo shubayey. Inkastoo qiimaha uu marayo iyo qiimaha nala xisaabiye aad u kala duwan yihiin, oo annaga waxaa naloo soo shubayay da ardaduna xisaabisay wareegtada wasiirka ku soo baxday 7000 ayaa halka dollar ay noo xisaabiyeen. Laakiin no problem, wax mushkilada male.
Waa isla wixiiniyo subag weel ku daatay sina kuma xumaado. Qarankuna runtii miisaaniyad fiican buu imtixaanaadka u sameeyey. Waxaan rajaynaynaa iyagoon cidna u baahan kale inay si qurux badan inoogu hirgeli doono imtixaanaadku. Gobollada barina waanu ducaynaynaa, nimcada way ka bilaabantay, inuu Ilaahay u sii siyaadiyo, caafimaadna iyo cimri dherarna Ilaahay siiyo, abaartiina laga soo kabto. Intaasaan u marinaya hawadoon, iyadana ducaa Ilaahay naga aqbalo oo meel kastoo dhibi ka jirto ardaydana Ilaahay inuu caafimaad ku wada gaadhsiiyo imtixaanka, annaga iyo ardayda iyo cid kasta oo stakeholder oo imtixaanaadka ku lug leh iyo ummadda soo muslimiintiina inuu Ilaahay, waxaan leenahay Ilaahu Allahuma baarik rajabana wa shacbaanina wa balagna Ramadaan baan leenahay. Ilaahu Ramadaantana caafimaad qab nagu gaadhsii ayaan leenahay iyo cibaado wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oonu xafiiskiisa ku booqanay iyadoo sanad kasta marka bisha u dambeysa diyaargarowga imtixaanaadka aanu barnaamij noocan oo kale ah telefishan ahaan idinka soo gudbino wixii xogaa ama ku saabsan imtixaanaadka soo socda ee sanadkaasi, barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaan filaya in badan oo ka mid ah ardaydii daawanaysa ama ardaydii la socotay ee ka qayb qaadanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan inay xog badan ka heleen iyo iftiin fara badan oo la xidhiidha iyo wixii mugdi kaga jiray imtixaanaadka iyo imaanshihiisa iyo habsami socodka imtixaanaadka. Barnaamijkana waxaan jeclaa daawadalintaasi inaan kusoo gunaanadno. Waa dhinaca soo warqaadii Axmed Muuse Xuseen iyo dhammaan babahda kale ee barnaamijka ka qayb qaato dhammaanteed ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.